की रकम। अब आज से हमारा कोई रिश्ता नहीं है। तलाक, तलाक, तलाक।
Waa lagu furay, xaqa aa raadinaysid maxay tahay? Asaasoo istaagaa, hooyadeyda waxay sheegayso waa sax. Muddo intaas ayaa ka soo wareegatay furiinkaaga, muddo 6 bilood. Xaqa aa anaga naga rabtid maxay tahay? Gabadha marka muslimnimada saxda ah gabadha jiloosa waxay leedahay: "Mudana xeer ilaaliya, waxaan ku weydiinayaa, sharciga Islaamka ma qabaa hal mar naagta in saddexdeeda la wada siiyo? Ma ku furantaa?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Ilaahay dhammaantayna ha ina wada siiyo gefkeena iyo geerideena. Rabbiyow, Rabbiyow, ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official. Dhankan iyo Bollywoodkan iga soo qaraabo. Bollywoodka caadi maaha beryahan, halayska dulqaato. Bollywoodka hee caadi ma aha. Markii adiga qalalaasa ay dhacaan, siiba Muslimka iyo Hinduuga markay isku dhacaan amaba israaraadsanayaan, daaregtare waxaa soo baxaan ka dhex faa'iidaysanaya meesha oo muslimiinta iyo Hinduuga si fiican isugu dira. Marna waxaad u malaysaa in xaqiiqda ay ka hadlayaan, marna waxaad u arkaysaa in ay tahay isku dirnimo. Waa tahay filimaan badan ayaa sanadkan la sameeyey horta, sida The Taj History oo laisku haysto dhulkan muslimiinta ma iskale mise Indiya iskale. Filim kale waxaa jira isagana actor uu wado caan ah oo muslim ah, laakiin filimka ugu saameynta badan hadda aan rabaa in aan idin bandhigo oo aan idin sheego. Imraan Hashim, Imraan Hashmi filin waxaa loo dhiibay oo lagu magacaabo Xaq. Xaq waa filin ilaa iyo hadda anigaba aan la wareeray trailerkiisa. Oo ayaga dhankoodii muslimiinta qaar markaa idin dhahayo waa muslim afka ka sheeganaya maahane muslimnimadooda meel ma jirto, iyo muslim khaalis ah waa jiraa. Laakiin filimkan mar Cimraan Hashim la wareysanayay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa filimkan waa message, waa fariin in ay muslimiinta meel walba ay joogaan filimkan ay fiirsadaan." Ifaham ya, muslimiinta meel walba ay joogaan filimkan inay fiirsadaanaan rabaa, waxyaabo badan ay noloshooda ka bedelaysaa. Eesh kutaab miya? Waa filin noloshooda muslimiinta wax badanay wax ka bedelay. Ereygaas aniga waa dhaliilay runtii. Waraysigana waraysi dheer ayuu ahaa, laakiin weriyaha soo jarjaray. Waxaan ka codsanaya muslimiinta, uu yidhi, meel walba ay joogaan dunida daafeeda, meel walba ay ka joogaan, in ay filimkan fiirsadaan. Fariinay u tahay, wayna ka faa'iidaysan karaan, noloshooda ayay wax ka bedelaysaa. Okay, waa ka tegay aniga ereyga markuu halkaas marayo, trailerkan raadiyey. Trailerka waxaa ii soo baxay marka gabadha dhehayso: "Wiilkayga ha iga fogeynin Mustafa, aniga waa wiilkayga, waa indhahayga, waa noloshayda, ee ha igu xujeynin." Uu leeyahay: "Haddaad amarkayga diiday waqtilxaadirkan," Cimraan Haashim aa dhahayaa, "waqtilxaadirkan meherkaagan ku siinaa, waana ku dalaaqaa." Lacagow saas u qabanaa.
Dalaaq, dalaaq, dalaaq meeqa jeer waay? Saddex jeer. Lacagtii meherka uu hayo saddex jeer ku dalaaqaa. Macnaha albaabka ka degaa la leeyahay gabadha. Xaq filinka magaciisa marka meeshaan uu ka soo gelaa, gabadha way dacwoonaysaa. Gabadha isla waqti ahaantaas horta ma dacwoonayso. Markii guriga laga buriyo oo la yiraahdo gurigan wax xaq ah ku leedahay male, waa lagu furay, waxay raadinaysaa meel ay u dacwooto. Qofka markuu dacwoonayna lacagaa loo baahan yahay wakiilka la siiya ama afukaataha. Gabadha way dacwoonaysaa, maxkamaday tegay al ultimo. Waxay leedahay aniga xaqa cunugeygiyaan u baahanahay, aniga xaqaygiyaan u baahanahay. Asiga iyo hooyadiisa meeshay joogaan, waxay leedahay hooyadiisa marka Cimraan Haashim waa lagu furay, xaqa aa raadinaysid maxay tahay? Asaasoo istaagaa, hooyadeyda waxay sheegayso waa sax. Muddo intaas ayaa ka soo wareegatay furiinkaaga, muddo 6 bilood, xaqa aa anaga naga rabtid maxay tahay? Gabadha marka muslimnimada saxda ah gabadha jiloosa waxay leedahay, mudana xeer ilaaliya, waxaan ku weydiinayaa sharciga islaamka ma qabaa hal mar naagta in saddexdeeda la wada siiyo? Ma ku furantaa? Muslimuu isku sheegahay leedahay, muslimnimadana macnaha waxyaabo badanay leedahay. Muslina ay af laguma ahaaday tiri. Mudana xeer ilaaliye, muxuu ka qabaa sharciga islaamka naag isla hal fadhi saddexdeeda in lagu siiyo? Ma ku furantaa? Waa meesha laysku haysta. Marka wuxuu leeyahay way ku furantaa Cimraan Haashim iyo hooyadiisa. Waxaysan ku furmayno uu leeyahay markii la isdagaalo, gacan la isku geysto, khababababa, aysan ku furmi karin. Xanaaq baa jira, ani adiga xanaaq ma naga dhaxaynin. Garsooraha marka dhankaas iyo Cimraan Haashim iikuu jiraa, dhankaas uu jiraa. Wuxuu leeyahay ninka naagtiisa wuu dalaaqi karaa, laakiin hadda maadaama taas laysku haysto waa isku soo wada noqonaynaa. Meesha muhiimadda ah aan kaaga soo qaaday aan kuu sheegayaa in ay muslimnimadooda ayaga naftirkooda qaarkooda ay feeg tahay. Gabadha waxay leedahay aniga diin baa laysoo baray, hooyada iyo aabaheyga way igu dadaaleen, sharciga islaamka wuxuu ogol yahay waa lay baray, wuxuu diidayana waa lay baray. Anigay tiri islaamnimadeyda waxaan ku cadday karaa iyo sharciga islaamkaba wuxuu qabaa hal fadhi naagta haddii saddexdeeda la siiyo hal dalqadaa ka dhacayso, hal dalqad ayaa ka dhacayso, waaba xaaraanba ma lagu furi karay leedahay, waa kiraahi saasay leedahay. Asagana wuxuu leeyahay markii la isdagaalo, gacan la isku geysto ama labada famil isku dhacaan, markaas adiga ay xaaraan noqonaya, ilan xanaag baa jiro. Marka directorada iyo produceryada markay wax samaynayaan iskaashiyaa jiro. Laba saaxiib waaye, laba director waaye, laba producer waaye. Waxay leeyihiin adigana wixii aad cilmi leedahay keen, anigana waxaan cilmi leeyahay waa keena. Adiga taadana gar ha ahaato, taydana gar ha ahaato. Sida hadda filimkan lagu sameeye waay, laba directoraa sameeyeen, laba produceraa socoto. Kana muslim fake ewa, kana muslim sax ewa. Adigana xaq ha yeelo, anigana xaq aan yeesho. Macnaa aniga wixii taageersan aniga isoo raacan, wixii adiga ku taageersan adiga ku soo raacan waay. Filimaadka qaar marka saasaa loo sameynayaa xaq. Marka filimkan dood weyn uu kiciyey. Doodda waxaaba kasii daran mar asaga xafiiskiisa jooga Cimraan Haashim la wareystay, waxaa la yidhi adiga muslimna sheegataa, bal fiiriyaa ninka wareysanayo waa Hinduu.
Aabi muslimnimadiisa horta muslimaba aabe shiica waay. Wuxuu leeyahay adiga muslimnaa tahay, waxay diinta diidayso iyo waxay diinta ogoshahay in aad sheegtid maba ahaba. Yaa dhahayo wariyaha? Maba ahano, filinka inaa u daysid ay ahayd. Waa lala dagaalsan yahay muslimiinta. Dadka qaar macnaha waxayba soo qoreen oo kommentiyadu ku soo qoreen oo dad caan ah la yaqaano, waxay ku soo qoreen Hinduuda garay leedahay, muslimiinta garay leedahay, islaamkana gorow leeyahay. Saddexay ka dhigeen marka, laba islaamay ka dhigeen, muslimiinta iyo islaamka. Waryaqay, dadkan Paresh Rawal ma aamuso, Nana Patekar ma aamuso. Nana Patekar ugu horreeyay wuxuu yidhi filinkan horta sidiisaba bataatan hala joojiyo, trailerkiisa ma la soo saaray, filinka ma la dhameeyey? Maya, hala joojiyo, waxyaabo badan oo keenaa, dhibaato noo keenaa. Muslim saxa iyo muslim aan sax ahayn maba jira uu yidhi, muslim muslim waay, hala joojiyo filinkan. Nana Patekar marka ma lagu dhiiran karo, ma loo tegi karo, waa nin asaga dhanba hadal ka samaysan. Ninkan lagu magacaabo marka Paresh Rawal meelo badan ay wax ka fiiriyaan, waxay dhaheen filinka haddii aan la jooji karin, Nana Patekar ha dhahayo, waxaa la dhahayo Osabuka dhahayo, haddaan filinka la jooji karin meelaha dhibaatada inoo keeni kara ha laga bixiyo. Siiba marka maxkamadda la jooga uu yidhi Cimraan Hashim uu ku hadlaayo sharciga islaamka wuu qabaa in naagta saddexda lagu furo isla joogaas, isla waktigaas ha laga bixiyo yidhi. Ninkaana lagu duulay marka, isagoo tii taaj lagu haystay uu tan ka hadlay, runta uu hadlay, xataa daarektarada dalaaciyey kuwa muslimiinta iyo kuwan kale. Wuxuu yidhi markaa wax samaynaysaan dad waxaa jira oo khibrad u leh, waxaan la tashta intaad filin soo samaysaan. Filinkaas waxaa diidayaa lagu yidhi Saif Cali Khan. Xaq Saif Cali Khan wuu diiday, wuxuu yidhi hal madhab inaan ku dhaqanno ayaa wanaagsan, ama tan Hindiga inaan raacno ama tan muslimka inaan raacno. Wuu diiday, wuxuu ka baqay in asaga lagu qaado weerar. Hadda Cimraan Hashim xafiiskiisa ma tegi karo, shaqadiisa ma aadi karo, xornimo bannaanka uma soo bixi karo. Ilmo yar yaraa u dhaarteen, 16 jir ilaa iyo 19 jir ayaa dhaheen naftaan ku dhaafinaynaa oo islaam ah, ilmo islaam ah u dhaarteen. Paresh Rawal dhinaca laga raadsanoyaa, Hinduudaa raadsanayso. Marka daaregtarada badi markii Hinduu iyo muslimka isku dhacaan way ka faa'iidaystaan. Marka filinkaas horta aniga waa ku wareeray, waa ku wareeray, laakiin waa raadinaa filinkaas xataa asagoo macnaha nooc kale ah waa fiirsanaa, anaa warbixintiisa idin soo siinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.